Waxaa maantana soo gaaray wafdi ballaaran oo ka socday Qaramada Midoobay oo u socday arrimaha barakacyaasha iyo sidii loo meelayn lahaa ama loo dejin lahaa ama waxay u baahan yihiin ay u heli lahaayeen dadka barakacyaasha ah ama dadka ka soo noqonaya qaxootiyada laftirkooda, sidii, maxaa la yidhaahdaa, loo soo dejin lahaa. Wafdigaas oo hoggaaminayay ninka la yidhaahdo Mister Kayl oo wakiilka Qaramada Midoobay ah arrimaha barakacyaasha iyo qaxootiyada, oo ay ka mid ahaayeen UNDP, UNICEF. Saas si la eg wafdiga waxaa kaloo noo socday wafdi dowladda federaalka ah, wasiirrada dowladda federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka mid ah, oo uu hoggaaminayo wasiirka howlaha guud iyo dibudhiska Doctor Saalax iyo wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Cabdirashiid Maxamed Xidig. Dhammaan waxaa laga hadlaaya waxay ahaayeen sidii xal loogu heli lahaa dadka barakacyaasha ah ee ku barakacay dalka Soomaaliya dhexdeeda ama dhexdiisa, sidii xal loogu heli lahaa, iyo dadka ku soo noqonayo meesha la yidhaahdo ee qaxootiyada ka soo noqonaya ee ku soo noqonaya dalka Soomaaliya, gaar ahaan dhulkan Jubbaland, sidii xal loogu heli lahaa. Saas si la eg waxaa kaloon kala hadalnay barakacyaashii hore waxyaalahay u baahan yihiin iyo kuwa qaxootiyada ka soo noqonaya waxyaalahay u baahan yihiin, arrimaha caafimaadka, dib u dhiska, maxaa la yidhahdaa, waxbarashada iyo wax kastoo ay u baahan yihiin. Intaa kabacdi waxaan kaloo kala hadalnay oon isla afgarannay, mataqaanaa, ayaguna in hoos loo dhugto barakacyaasha cusub, gaar ahaan kuwii dhowaan ku barakacay degmada Ceelcadde iyo ood garanaysaan ee gobolka Gedo iyo degmada Badhaadhe, barakacyaasha cusbaa oo barakacay ayaguna in wax lala gaara ama wax loola qabtana, iyaduna waa muxuu ahaa waxyaalaan ka wada hadlay ka mid yihiin. Insha Allahu tacaala si fiican baanu isla meel dhignay meelihii iyo goobihiina hadday soo booqan doonaan insha Allahu.
Our actions were limited to providing humanitarian assistance, but this has not helped to solve the problems for the IDPs. We need to move on. We need to find durable solutions for them. We need to invest into housing, into basic services, creating employment, and only then we can bring the number of IDPs down. Only then we can help the IDPs to rejoin the mainstream of life, to become full citizens of Somalia.
Dowladda federaalka iyo xubnaha beesha caalamka ee u socday inay wax ka qabtaan arrimaha dadka barakacayaasha ah oo runtii Soomaaliya oo dhan aad ugu firidhsan, dhibaato badan ay ku haysato. Waxaan rajaynaynaa in si deg dega wax looga qaban doono. Waxaan indhaheenaan ku arki doonnaa haddii la yidhaha dadka barakacayaasha. Wixii intaa ka dambeeyana, wixii waree dambe dib baan iska dhihi doonnaa. Aad baa u mahadsantihiin reer Kismaayo, dhammaan reer Kismaayo waa idin salaamaynaa iyo reer Jubbaland guud ahaanba. Waxaan rajaynaynaa in wax laga qaban doono haddii la yidhahdo sidoo.
Dowladda federaalka waxaa ka go'an inay wax ka qabato arrimaha barakacayaasha iyo arrimaha barakacayaasha, inay noloshooda wanaajiso, inay deegaamayso, in guryo waxay u baahan yihiin loo sameeyo, in shaqa abuur loo sameeyo iyo dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay. Haddii wixii ka dambeeyana, hadda wixii ka dambeeyana waxaan isku howlan doonaa annaga iyo maamul goboleedyada. Waxaan iska kaashan doonaa si shacabka Soomaaliyeed dibad iyo gudaha kuwa joogaanba nolol wanaagsan say u heli lahaayeen. Khaas ahaan barakacayaasha waa dad Soomaaliyeed,